Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan shir kula yeelanay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, annagoo ah saddexda hay-adood ee bahda dib eegista dastuurka: Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaaniga ah ee kor joogtaysa dib eegista dastuurka. Kulankaas oo saacada socday waxaanu ka baaraan degnay. Awalan, waxaanu warbixin kaamila ka siinay ra-iisul wasaaraha howlaha dib eegista dastuurka halkay marayaan iyo in 85% qodobadii farsamo iyo hawshii la tashi ee guud ahaan loo baahnaa ay dhammaystiran tahay marka la eego xag farsamo. Waxaanu kale uga warannay wacyigelintii iyo barnaamijyadii guud ee dalka aanu ka fulinay markii aanu dib eegista ku howlanayn. Ugu dambeyntiina waxaanu uga warranay qodobada xasaasiga ee masiiriga ah ee ilaa 90 qodob ah ee u baahan in loo helo wadaxaajood siyaasadeed iyo qaarkood iyo qaarkii laga gaadhayba. Run ahaantii, ra-iisul wasaaruhu aad buu u soo dhoweeyey hawsha baaxadda leh ee ay labada guddi iyo wasaaraddu gacanta ku hayeen dhowrkii sane u dambeysay. Wuxuuna noo ballan qaaday in hadda, maadaama xilli kala guura la gelayo, uu nala idlayn doono wixii hadda qabyo ah xagga wadaxaajoodka, waxyaabihii kale xag farsamana sidii loo kaydin lahaa oo loo dhitayn lahaa baan isla meel dhignay. Marka shir buu ahaa ka mid ahaa shirarkii caamka ahaa aanu la geli jirnay madaxda. Ra-iisul wasaaruhuna ahamiyad gaara ayuu bahda dastuurka siiyey, isagoo hadda ku jira xilligii hawshiisu ay bilowga ahayd. Khudbaddiisii baarlamaanka uu ka jeediyna way ku jirtay in uu dastuurka siinayo ahamiyaddiisa. Arrimaha hadda doorashooyinka la xidhiidha iyo guud ahaan dalkuba waa arrimo ku lug leh dastuurka. Marka xasiloonnida iyo horusocodka qarandhiska Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah dastuurka. Ayaamahan iyo bilahan soo socda inta ka hadhay mandatekan sidii aanu u soo idlayn lahayn howlaha dhimanna waanu isla meel dhignay, isna gacan buu naga siin doonaa. Saasaanu ku wargelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee aad ugu dhegtaagaya arrimaha dastuurka.